Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maantoo ay tahay maalin Sabti ah, bisha Noofembar 22, 2025, waxa aan ku suganahay xarunta Trifer Tech oo ah xarunta xalinta tiknolojiyada. Waxa aan dadka Soomaaliyeed la waraagay anigoo magaalada Ottawa ku sugan, waxaan runtii la kulmay, iyadoo aan ahay xaqiiqa raadis, nin taariikh haya oo ah aqoon-yahan dhallinyara oo ku sugan magaaladan, waa Xamse Shide Xaaji Cabdi. Waxa ay tahay taariikhda aynu ka warramaynaana taariikhda magaalada Saylac. Xamse aabihii waxa uu ka mid ahaa member of parliament dalka Jabuuti. Xamse awowgii waxa uu taariikh mug iyo miisaanle ku lahaa taariikhda ku saabsan magaalada Saylac ee aada maqasheen. In badan waxaynu arkaynaa khilaafka iyo hadalhaynta faraha badan leh ee Saylac iyo taariikhdeeda. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya waxa aan la wadaagaya oon halkan idinku hayaa in badan inay dadku ogaadaan taariikhdan Jabuuti marka la baarayo iyo Saylac. In badan oo taariikhda Saylaca, taariikhdu waxay kusoo noqnoqotaa qoraal ahaan beesha Gadabuursi, taasoo caddaynaysa taariikh ahaan in ay door weyn ku lahaayeen nolosha dhaqaalaha iyo ganacsiga Saylac. Waxaanay ku lug lahaayeen isweydaarsiga alaabta sida bunka, fiyooraha iyo xoolaha. Iyadoo aynu barnaamijkan si fiican mar allaaliyo marka aan magaaladan Ottawa soo gaadho in xaruntan imaado inaynu ka warrami doono. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wiigga dhalinyarta ah oo ah Xamse Shide Xaaji Cabdi Khayre, iyadoo ay dadka Soomaaliyeedna raba inaan la wadaago anagoo ah xaqiiqa raadis, anigoo ah tafaqatiraha Somali Canadian TV and Radio Borame. Dadka barnaamijka ila daawanaya waxaan rabaa bar inaan tuso taariikhdii oo ah Saylac oo xaqiiq dhab ah oo documentary ah oo qoraal ah iyo iyadoo Ingiriisa. Kusoo dhawaada barnaamijka, waa anigoo ah tafaqatiraha.
The complete history of Zeila, Zayla, a medieval city. The Gulf of Aden, which links the Red Sea region to the Indian Ocean world, was, and remains, one of the busiest maritime passages in the world. Tucked along its northwestern shores of Somalia was the medieval port city of Zayla, which commanded much of the trade between the northern Horn of Africa and the western Indian Ocean. The city of Zayla was the origin of some of the most influential scholarly communities of the Red Sea region that were renowned in Egypt, Yemen, and Syria. Its cosmopolitan society cultivated trade links with societies as far as India, while maintaining its political autonomy against the powerful empire.
Dhammaan dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aad maqlayseen waxay ahayd taariikhdii Saylac, iyadoo aad maqlayseen luqadda lagu hadlaya Ingiliishka. Waxay ahayd waxay ka warramayeen isku xidhka East Africa, baayac musharka, iyadoo ay magaaladan Saylac deganayeen Carab, Masaariya, Indi iyo dad kala duwan. Haddana Taariikhda sida aynu ku hayno waad arkaysaan quruxda iyo wakhtigaa isaga ah sida ay ahayd. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanayo, isagooynu barnaamijkan sii wadan doono uu yahay barnaamij hordhaca. Waxaan leeyahay caawa barnaamijku intaa ayuu inoogu eegyahay. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono, anigoo Tafaktira Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.